De waad aragteen, waa laynoo caddaystay dagaalka. Dagaal baa laynoo caddaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba waa aragteen hubka la yska soo daldashay nima bacmishjari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmishjari ay soo sameeyeen. Hambalyanaya ciidanka qaranka iyo intelligenceka iyo booliiska aynu maanta nabadgelyadooda ku seexano ayaan hambalyanaya. Waxaan jeclay inaan maanta dhowr arrimood ka dhew hadlo. Mid waa mide, de waad aragteen, waa laynoo caddaystay dagaalka. Dagaal baa laynoo caddaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakru wamakrullahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la yska soo daldashay nima bacmishjari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmishjari ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay, Twitterkaan kusoo diran, waxaan idhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitr xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadeen, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroorada waa bayla, hadday arkaan nin iska shilis haya xildhibaan bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroorada dib ha loo eego. Waan u qoray arrintaa, waan u sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan iska rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay yaanu hareynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag, dowladnimo wax la yidhaha intaa Africa ay hore u marisay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn dalka. Maantana khas kale ha gelinina, khas kale ha gelinina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, ha laga daayo. Cadowgeenu waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya afweyneha ciidamadiis markay isku ka xirxiriyeen mayna kala saari jireen, waa hal qof baynu nahay. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad waa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka, wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaas waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican.
Magaalada quruxda badan ee Boorame, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh, maalintan dalka soo galna waa arkeen se u ekeed 30kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay, iyo bal 34-taas layna ictiraafin waxa qabsateen eega. Ya kiishkii la yidhi afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo maynu dhulkiina kumay dhisan lacagtii. Arrintaa waxaan leenahay qabiilka ka radaynina, waa arrin dhex taala. Yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno, qaran noqon mayno. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, waa qabiil, waa qabiil. Ina geelana weligiiba col buu ahaa ilaa adeerkii Xasan Guuleed. Inay Somaliland Afweyne ka adkaato diyaar mu ahayn. Dekadaas inaan Jabuuti isticmaalo tayna maanta adduunka o dhan isku imanayo inay baktido iyo ka shaqaynayay. Anu intaa waan sheegay, waxaan lahaa ninka cadowgeyna Maxamed Siyaad Base sidiisii noola dagaalamayo awoodina leh waa ninkaas baan ku yidhi. Waxba inaga qaadi maayo, inaga wax isyeelna moojaane Ilaahay iyo Ilahay wax kaloo inaga yeelaya ma jiro. Waa aragteen beenaalihii Cumar Macaline tuug ahaa bidhaqaata ahaa, maanta hodheel istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faarax Macalin waa aragteen tuuga uu sheegay in ilay uu yidhi waa dundumayuu yidhi godadoo wax kasta galaan fi aakhira wala nacdalaya nacdali ku hortay yaa leeyahay. Cadowguna saasuu midhmidh u baaba'aya, midhmidh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan dulmiga jeceen walana dulmi yahay. Waxaan leenahay markaan ugu celinaa madaxweynaha, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa intay kugu hadhay ee doorasho ka hadhay wax fidmo kiciya naga dah, qori dabaha kulba meel ay ka taagaysa ka jooji. Dalkani maanta uma baahna qalaase iyo muran. Bal siyaaska diidan inaan walaweyn iyo iska celina shisheeyaa ciidan wuu soo bixi doonaa. Markaa fartaan waa kaas, waa huwan hoose oran doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanooda, caqligu ha shaqeeyo, ya caqligu ha shaqeeyo. Somaliland fadhiye ma burburin karo. Maxamed Siyaad Barre oo xuquuqda haystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nigeria aanu ku tuurnay. Fadhiyow dadka hawaalin, dalka dagaalkow dadka hawaalin. Xaqiiqadu waxa weeye meel aan kala tegina ma jirto. Dalku waa dalkeeni, xuduudda ma bedeli kartid, waxba kuu tari maayo Fiqi iyo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi iyagiiba qaawan, xagee haystaan? Wadaagta sheet wixii ka dhacayay, qarxii ka dhacayay agtiisa, xaguu jooga? Marka adeer dadka hawaalina, maantidii soo celiya, heshiiska kaale qaata. Wixii aad tabanaysaan deegaana u tabanaysaan waa laga wada hadli karaa. 100 wadoon ka hadlaa jirta waxaad tabanaysaan, ha to 100 wado, laakiin xabad way noo xaaraan, xaaraan wey. Awayaashahiis bay dili jireen, way doodi jireen, way isku garaabi jireen. Tii baanu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Caqligu ha yimaado. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad ku soo toosa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.